Cambuurka intaan yar waxaan arki jiray mid V ah, kan automatic as V u yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaankaas kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaas hete. Sidoo kaleete labadan bir dhan waxaan malaynaa ani idinka sidaa ma isku soo hor fadhiisanay, laakiin maanta wax la soo wada iyo warkii habeen waa. Allah yacizak. Horta saan wada ognahay, inta badan waxaan reaction ka bixi jiray ama aan u badnaa inaan reaction ka bixiyo TikToka. Anyway, TikTok reaction aan ka bixiyo muxumo. Maanta waxa aan rabo inaan reaction ka bixiyo waa video private eh. Videogaasitina waxaan malaynaa qof arki ma jirto ilaa maahine dadka videogaasita iisoo diray ama qofka videoga iisoo diray. Horta qofka videoga iisoo diray qof kale maaha, waa qof aad iyo aad aan u jeclahay, sidoo kaleeta agteedana aad iyo aad iyo qiimo ugu leh. Qofkaas waxaan umaleynaa hadda haddaan ku dhaho ka jawaab ama inta aan kuu sheegin ka hor commentiga hoos kusoo qor, waxaan umaleynaa waxyaabo badan inaad isku dhifan doontid. Laakiin qofkii ugu horeeyo ee soo qoray intaan afkeyga ka sheegin, ballan waaye, commentiga hoos binaan kusoo qaban doonaa. Enjoy la kale enjoyna waa ka dhigi doonaa. Zubeir hadda camal la soo martaa, inta iska soo mar, xaggana iska dhaaf, dadkan istusi. Zubeir markii video duwaale mamaro jecliyaasina waa kana dhib ay ka tahay dhib. Qofka iisoo diri videogaasitina qof kale ma ahan, waa ma soo qortay commentiga hoos, ma kusoo qortay? Weli ma sheegaya, commentiga hoos ma kusoo qortay? Laakiin nin waxaa jira qof akhli badan, intaan yar camalas arkaa waa mootiyaa, commentiga hoos kusoo qoraa. Anyway, waxaan dhihi karaa marka qofkii ugu horeeya ee soo qora aan binka ku qaban doonaa insha Allah. Qof kaleetana ma ahan, waa hooyadeeda macaan aan jeclahay, weliba aad iyo aad aan u jeclahay, ayada aa iisoo dirtay. Marka muuqaalkaasiti aan isla fiirin doonaa, sidoo kaleete reactionna waan ka bixin doonaa. Horta muuqaalka inkastoo funny as yahay, soo mar Zubeir yaa akhi adana maxaa waaye dagaalkan, dagaalkii weys maxaa Zubeir ciilka ay qabtid maxaa horeya? Marka anyway, muuqaalkaasi taan isla fiirin doonaa. Muuqaalkan waxa waa in yar waxaan rabaa inaan ka dhigo kaftan, inkastoo muuqaalka aad iyo aad funny as u yahay. Anyway, horta muuqaalkaas waxaa soo duubay qof kale maahan, waa labada gabdhood aniga ay la dhashteen. Yep, waa labada gabdhood aniga iga dhashteen, sidoo kaleete aad iyo aadna u da'yar. Marka siday u labisan yihiin iyo waxooda iyo enjoygoodana waa isla fiirin doonaa. Okay, muuqaalka ugu horeeya aan soo qaadan doono muuqaalkaneeto. Horta suga, teleefonkay waxaa wareeri labadan beri, waxaa waa hal mar haddii wax u diraysid maanta oo dhan zabniyaska dhigaa. Anyway, muuqaalkan usoo laabano. Okay, marka hore screen recording noo bilaab. Allah yacizak. Markii hore haddaa arki jirteen TikTok oo screenshot ka qaadan, laakiin maanta photoskeyga aan screenshot ka qaadina. Anyway, muuqaalka ugu horeeya horta saa ujeediin, laba gabdha yareeraa meesha taagan. Labadan gabdhana qof kale ma dhalin, waxaa dhali aayadeeda macaan ama habaryar. Idinka habaryara u taqaaniin, laakiin anaga waxaa u naqaanaa aayo. Qof aayo yaqaana ma jiraa? I don't know, laakiin habaryarteeda macaan aa dhashi labadan gabdhood. Okay, marka qaabka enjoy iskaga dhigaana arkeen hadda. Ka bax, ka bax, ka bax. Horta daansiga waa bilaabatay. Daansi dii arki jirtay saansaan la dhahaa iyo saansaan haddii la dhahay, kan saan waay, hal garab in kor loo qaado waa daansiga. Waa ujeedaa malanaa. Sidoo kaleete maasha Allah, cambuurkan ugu jiro waa cambuur shidan, kala kacsan, aan wax laga qaban karin, cambuurkiisana la taaban karin waay. Okay, ka bax. Horta heesta ay ku dheelooyin waa heestii oo magaceeda iyo gambis yaaqay. Fanaanadan waa bukasaabe. Aan dhibaatan qabaa, heesaha raxmarka dhan ma dhegeysto, heesihii horlen dhegeystaa, heesaha hadda cusub saas muu dhegeysta. Laakiin waxaan umaleynaa magaceeda ba ii gambiibe. Anyway, not important, magaceeda muhiim ahan. Fanaanadan horta aad iyo aad aan u taageeraa. Sidoo kaleetana wadanka ay joogta le aqaana, waxay joogtaa Ingiriiska. Yep, taas waa ku saxsanaa, I'm sure waa is ogahay. Okay. Allah yacizak, Allah yacizak. Horta heesta waa hees xamari waaye. Sidoo kaleeta waxaana ka hadlaysaa laba qofood walaale ama laba qofood saaxiibe ama laba qofood isjacal, dhiiggeena waa la isku dhaqaa. Beena ma aha, labada qofood isjacal ama labada qofood walaala ah dhiiggeena waa la isku dhaqaa. Marka la lahaa wax waaye, wax walba isla cunaynaa, waa heshiiyanaa, enjoy iska dhiganaa, xabad xabadeeda. Qof maanta ani adina soo dhexgalaayo ma jirta camal waaye. Okay, dhiiggeena waa la isku dhaqaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa ujeedin waxa waaye, maasha Allah, gabadh yar horta gabar enjoy la kala enjoy waaye. Okay, muuqaalka xiga. Horta cambuurka ugu jiro, horta cambuur yar ma ahee, kasoo yar cambuurkan falanqeynaa, wax yaraan soo celiyaa. Sug, inta ii taabo, wax yar soo celi. Saa ujeedin cambuurka intaan yar waxaan arki jiray mid V ah, kan automatic as V uu yahay, macnaha cambuurka dheeraantiisa leh, qoorta leh. Waxaan malaynaa cambuurka hooyadeed ay soo gashatay. Haye, iswataane. Haye, waa iswataan, walaalihii waad iswataan. Sug sug, heestaaneet waxaan kusoo xasuustay hees hadda ka hor aan maqlay, walaalihii waa iswataan, waraabo waayaa ku baryaa. Wow, Allah yacizak, heesta taaseti waay. Sidoo kale tarto labada gabdha aan walaalnahay wax ma laga qaban karo, kabtoodna ma la gashan karo. Haddii ay isku soo daydid inaa u daansi garaysid, alaabtii jk camal hal garabaa kor lagu qaada, gacantana lagu daraayo. Dhiisha aragteen. Okay. Horta maasha Allah, labadan gabdhood hadda aa ujeediin markay dhalanayeen ani wadanka ma joogin. Yep, aad iyo aaday u da'yar yihiin. Gabadha gadaal joogto cambuurka jaalaha ugu jiro, gabadhaas sitii aan umaleynaa ayadoo yar in aan wadanka soo tagay. Maasha Allah, hadda way weynaatay, wayna qurxan tahay, maasha Allah. Tan yarba oo tan yar makasii yaraysato, laakiin tan hore markii oo Xamar aan joogi ma dhalneen, markii aan kasoo tagaynay dhashatay aan umaleynaa. Sidoo kaleete waxaan umaleynaa hadday u badan tahay 3 sano, 4 sano ay ku jirtaa. Anigana inta waxaan joogaa ku dhowaad 6 sano. 6 sano kii dhalaa aqaan gaarooya, kii la dhalo aqaan gaarooya. Marka waxaa waaye 6 sano dhidhiil maaha. Ka bax, ka bax, Allah cisag. Inta u dambeysay ku tuuratiyo daansiga, daansi enjoy la kala enjoy ku tuuratay. Intaan yaraan soo cesheynaa. Gabadha hore fiiriyaa say ugu tuuratay. Ka bax, ka bax, Allah cisag, ii soo celi intaas. Ka bax, sig sig sig, waxaan soo cesheynaa. Aha, alaabay gashid makasi alaabii saan kaas inaan isku dayo waa. Marka hore waa inaa iska dhigtaa qof taagan oo kaleeto. Yes, saanay dhahday, saanay dhahday. Allah cizag, xabadkaa lagu sutaa, waa lagu celiyey, madaxaana enjoy lagaaga dhigay. Allah cizag, best dance in the world. Ka bax. Haye, Allah cizag, Allah cizag. Muuqaalkeena intaas ku ekaay baasoo iska dhahno maanta asxaabta. Waxaa waaye muuqaalkaasiti public ma la dhihi karo, laakiin hadda public ay naqat. Anyway, intii hore intay public naqan maxay ahayd? Private ahayd. Marka muuqaalkaneeti aan rabnay inaan reaction ka bixin, idinkana waxaan malaynaa daansi inaa ka hesheen. Sidoo kaleeto labada gabdha aan walaalnahay, Caasha iyo Maamiina, Allah yacizak, magac yar ma laga abato. Waxaan idin leeyahay horta maasha Allah, waxaa tihiin gabdha enjoy la kala enjoy, cabirkiinan waa saxan yahay. Sidoo kaleeto ha iloobina inaa commentiga hoos ugu soo qortiin walaalihii waa iswataan, waraabo waaya ugu baryaa. Allah yacizak, si ayagana enjoy u noqdaan. Sidoo kaleeto ha iloobina muuqaalkanit ayaga way daawanayaan. Maadaama ay daawadaan, waxaa idin leeyahay horta dhammaan habriirteeda macaan, dhammaan aan abtigeyga, abtiyaasheeda dhammaan intaa idinka salaamaa, iyo sidoo kaleete walaaladeeda dhammaantooda meel kastoo adduunka ay ka joogaan, haddii ay noqoto kulli familkeyga dhammaan intaa idinka salaamaa. Waxaan idin leeyahay one love, waa idin jeclahay. Insha Allah maalin un waxaan rajeeyaa anigoo ayaga ku dhex jiro in aan muuqaal qurux badan soo duubi doono. Inuu wax walba waqtigaa keena, waqtigana inuu noo saamixi doono aan rajeynaa insha Allah. Taasina waxaan ka sugaynaa Ilaah waa, laakiin anaa maxaa waaye dadaalaan leenahay, waa iska dadaalaynaa insha Allah. Maalin uuna waa arki doontiin anoo familkeyga ku dhex jiro, inkastoo hadda ani iyo enjoy kale aan isla joogna iyo walaalkeyga iyo dhammaan. Insha Allah maalin kasii qurux badanne waa arki doonaa. Muuqaalkayga hadda intaanaan kusoo gabaynaa. Sidoo kaleete hooyadeeda macaan, maama, waa kana muuqaalka waa soo duub, enjoy la kale enjoy kasoo dhigin, fahanti? One love, hooyo macaan. Muuqaalka xiga intaan kulman waxaan kaga tegayaa bash bash, barooqa caafimaad insha Allah. Bye bye.